Asalaamu calaykum. Ciid wanaagsan. Waan salaamay Soomaali Maxamed, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak. Ma fiican tihiin? Dharkii ciidda ma soo iibsateen? Ma fiican tihiin? Walaalo, waan salaamay, maalin wanaagsan. Inta galabtay galab wanaagsan, inta maalinta maalin wanaagsan, inta habeenta habeen wanaagsan. Waxaan islahaa un ciidda salaam. Ma fiicantiin dhammaantiin? Ciid mubaarak walaalo. Asalaamu calaykum. Telefoon bay soo galay, raalli ahaada. Ma fiican tihiin? Waan salaamay Soomaaliyey. Ii warrama, may maqlaysaan horta? May maqlaysaan hadda? May maqlaysaan si fiican? Waan salaamay walaalo, ciid wanaagsan dhammaantiin Soomaali Maxamed. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa dagaalku inuu joogsado, uu kala qabowdo, dhiiga islaamka aanu qabanin, Soomaali Maxamed saamaan siiso, la istaayo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Marka soo duceeya. Dukaan baan ku dhex jiraa, raalli ahaada. Hooyo adeeganayso maan ahay.
Men jag säger ingenting.
Raashin baan iibinaya, raalli ahaada.
De här är inte goda som de. De ska jag äta. Vad är det?
Det finns varor och lite.
Nej, det finns. Jag behöver pålägg också.
Marka waan salaamay Soomaali Maxamed. Ii soo duceeya walaalo, muraad baleeya dhammaantiin. Caawa waa habeen khayr, 29-kiiba bisha Rabadaan. Waa habeen leeta khadarka la tukanayo. Markaa salaada leeta khadarka iyo waa habeenka ugu qaalisan dee caawa waan malinaya. Habeenkii 27-ka Turkishku saacad waxay naga horreysay maalin baan malinaya. Marka maalin baynu ka dambeynay Turkiga. Marka Ka walaal, barnaamijyadeena waan bilaabanaynaa hadday Ramadaantu dhammaatay. Marka page baan samaystay gooniya, waxaan idinku maaragtay hambalyeynayay inaan pagekan ka bixi doono. Page baan samaystay, pagekana waan idiisoo copy gareyn doonaa insha Allah. Marka maxaa ka qabtaan? Qolkan waxaa igu dambaysa laba jeer, saddex jeer unbaa kabacdi. Marka walaal, insha Allah page baan samaystay, Ramadaantina way dhammaanaysaa insha Allah. Waxaan maaragtay sameynaynaa, waxaan waayo aragga Hodan iyo adduunkan maaragtay, maalin waxaa kusoo marsa farxad, maalin wax adag, maalinba si weeyaan adduunku. Laakiin si aanu beerkaagu u ololin haddaad wax weydo aanad qoomameynin. Anuu waayo arag baan taa ku noqday wallaahi. Waayo waxaanad awoodi karayn ma awoodi karaysa, waxaa awoodi karaysana waa awoodi karaysa. That's it, soo maa? Marka adduunkan layskuma maaragta laysma siiyo. Ma IKEA-ha maahay, waa dukaan Hemköp. Ursäkta, hur mycket det kostar den? Är det 16? Vad är det skillnaden och där? Där?
Vilken då?
Ja. Är det närmast?
Den kostar 16.
Nej, den.
Ja, det ska stå här. 11,95.
Aha, vad är det skillnaden här?
Den är ekologisk.
Aha, det är därför.
Ja, det
Okej. Wixii soo caytama block waan saaray, waan arka waxa lasoo qorayo. Qofkii caaya isagun bay ku noqonaysaa. Anigu waxba odhan maayo, Ilaahay kusoo hanuunin baan ku odhanaya, wax kale ku odhani maayo, because dembi waad shaqaysanaysaa. Waxaad igu caayaysaa ma laga yaaba in adiga kugu soo noqoto. Because adduunyadu waa harka wareega, soo maa?
Sen så behöver jag även, vad heter det?
Ursäkta, jag skulle ha det smör. Smör med grädde. Finns där. Okej. Marka walaala, pagekaasaan samaystay, rabay inaan idinku hambaliyeeyo oo maaragtay idii sheego. Ciyaalkii baan usii adeegay raashin, marka dukaan baan ku jiray, raalli ahaada.
Du vet, det här är mina bästa godis, bränngods. Den är lite dyr.
Marka walaal, page baan samaystay. Programkeenina waxaan walaal ku wuxuu dhowr program baan soo wadaa insha Allah ciidda ka bacdi. Walaala, waxyaabo badan baan Soomaalida haddaan u baahanay inaan iska waanino, waa inaan wadankeena amba walaal amba Soomaaliya ha noqoto amba Soomaaliya ha noqoto, waa inaan wax la yidhahdo positive aan ku bedelnaa, not negative. Walaalo, negativeku wax weeyaan wuxuu dhaawacaa, laakiin waxba ma faa'iideeyo. Adduunyadana waad arkaysaa inta qof dhimanaysa, inta aroosanaysa, inta dhalanaysa, inta kale. Marka walaal, Ilaah baa idinku dhaarshay, qof walba halka joogto, qof walba ku cafi wixii waane amba wixii faa'iidaad u faa'iidaynaysa u faa'iide, wixii kalena walaal Ilaahay ku reeb. Anuu taasaan idinka codsan lahaa inaad is wada cafisaan oo insha Allah dagaalkuna ha soo gabagaboobo. Aniga maxaa layga soo caayay? Qofkii caayay walaashii amba ilmihiisa amba isay ku noqonaysaa, maxaa aniga layga soo caayay? Anu waxaan sheegayaa hablaha, walaalo, wixii wax intii wax faa'iidaysanaysaa. Program waxaan soo wadaa Save Our Mother Children amba maaragta horaa loo socdo. Marka walaal, kaas igala soo qayb galaa, pagekayga samaystay. Hooyooyinka sheegay amba hablaha.
Waxaan ciyaal weeyaan iska caytamaya, iska dhaafa. Marka walaal, hala iscafiyo. Adduunka waxaad kala tegaysaa waa camal wanaagsan, waxaa loo baratamayaana waa camal wanaagsan. Marka camalka wanaagsan walaalo ha maaragtay ha ku bedelani shaydaan. Shaydaankuna waa negativeka. Marka qofka hadduu shaydaanku ku badan yahay, negativekiisa badan, inuu dadka caayiyo, inuu balaayo wadun buu u wareegaa un. Marka anu waxaan kuleeyahay intaas Soomaalida inaga xuna wareegaysana Ilaah soo hanuuniyo. Ama waxba odhan maayo walaalo. Facebookayga ayaad ka eegi doontaan qofkii Facebookayga ku jira, Hodan Xuseen, Facebookayga igu soo darsada. Halkana waan kusoo adhadgareyn doonaa walaalo. Marka walaalo, waxaan rabaa hooyooyin badan oo maaragtay caruurta laga qaatay inaan idhay badan maaragtay ambas tusaale badan siiyo oo maaragtay odaygii baa soo wacay walaalo.
Då går jag på rast rätt tid nu. Ja, ja. Jag hade missat att det var jag, men jag går ju 17. Nej, det gjorde jag inte.
Xamdiyo, waan ku salaamay walaal. Nigerigana igu wareerinayaan, 2010 baan kala tagnay. Wixii anugu Soomaalida waan ka yaabo, Soomaalida waxba lama sheego. Qofkii isla qofaad ku caayaysaa, ku xumeynaysaa, Ilaahay baa ka jari doonaa. Bas qofna iskuma keensanin wixii dhibaato ah. Qof kale idilay iminkaad leedahay imise nin baa kusoo furay. Waxa weeyaan walaal, waxa weeyaan waad adigun baa isbahdilaya, adigun baa Ilaahay maaragtay maalmaha khayraadka badan shaqaysanay dhibaato. Markaa baay baan ku leeyahay, block baan ku saaraya. Bal ka waran waxaa caytamaya maanta soo gelay, ka waran. Anu horta ma joojinay kalsooni markaad live soo gashana. Dee walaal, waan ugu talagalay wax caytama, wax maaragtay raygayga raaca, wax kalaba. Marka wax dhibayguma hayso aniga. Marka aniga wax dhibayguma hayso. Qof ma isku kalsoon yahay uu soo badheer inuu halka soo fadhiisto ka hadlo. Marka waxaad la kulmaysaa shaydaan iyo is qof kasta waad la kulmaysaa wanaagsan, qof wanaagsan, qof kale. Anu intaa caytamaysan Ilaahay soo hanuuniya odhan lahaa, waxba ma odhanayo. Ladanay waan ku salaamin adeer qaali, ciid wanaagsan walaalo dhammaantiin. Walaalo, hablahoo dhan aad baa idiin salaamaya. Waxaan u sheegayaa hablaha WhatsAppka igula xidhan, WhatsApp groupka, WhatsAppkayga waa maanta is xidhay. Marka ilaa cabaar ka bacdi waan soo furo, waan soo ceshanayaa. La socda sidaas. Gacanta ka dhacda uu iga balogaroobay. Maxaa intii xumeed maanta ku jirta? Dadka xun baa maanta badan.
Det är maskinen som bestämmer, men vi kan ju testa om du vill.
Ja.
Det är inte jag som bestämmer.
Nej.
Nej.
Habeer, habeer, السلام عليكم habeer, fiican tahay? Calaykum salaam, fiican.
Meesha ka baxday?
Shaqo shaqo habeero, والله waa soo haleeli waaye, wallahi nasaad ku uuriya inta kama hooseeya.
Ja, nej, men way fiican tahay haddaa shaqaynayso.
Habeer, jag jobbar vakna klockan 3, 8 timmar med lasaretten. Jag jobbar där.
Maasha Allah, laakiin meesha ka shaqaynaysa.
Ja, titta, jag tappar 25 kilo.
Wuu jeedaa.
That's life, habeer. Ah, exakt. Ah. Hej. Yara suga, lacagtan bixinaya.
Vad är din?
Ja.
138. Får du 2 kronor tillbaka.
Ja. Nej, tack. No maanta dumarkan caytamaya ma Nigerigii baa kusoo wacay bay kuleeyihin. Ani nin Soomaaliya qaba oo ina adeerkay weliba wax ceeba maaha, wax haddii dhibaata kusoo martay laysku caayo maaha. Marka inta caytamaysa iid Ilaahay waxaan ku odhanayaa bye. Walaa kuma saaray qofkii caytama. Alaabta bacda ku jira raalaha. Habeer, hooyo igu salaan yaa hay habeer. Waxaan ka hadlayaa barnaamijkayga wuxuu badan yahay shayga negatifeka ah, seebaad kaga masix lahayd, seebaad isku kalsoonaan lahayd, seebaad hore dhibaato kasta kusoo martaa had hore ugu socon lahayd oo wixii negatifekaana had xashiishka ugu ridi lahayd, seebaad isku naftaada ugu kalsoonaan lahayd, sideebaad maaragtay. Är det bra? Är det bra? Är det bra? Gud vad han är stor.
Ja.
Titta, snart han är mamma.
Nej.
Nej, jo, han kommer nära dig. Jo, jo, jo. Gud vad han liknar dig.
Är det bra med dig?
Ja, det är bra.
Är det bra med killarna?
Ja. Killarna är bra. De bara fick han går andra fotboll. Han spelar.
Vad sa du?
Han spelar andra laget fotboll.
Han gör det?
Ja, det är bara finns som är kvar där.
Är det så?
Men därför är laget är inte så bra.
Nej, det verkar inte vara.
Nej, de hänger och de hänger alltså, de är samma sak.
Ja.
De börjar när de 5 år.
Ja.
De inte ändrar sig någonting.
De är likadana.
Det är likadana. Så det hände ingenting, det bara stod stilla som bil. Tåget stannat. Ha det gott. Hej då. Hej då. Raalli ahaada, gabadh caddaan meel ka wada shaqeynaya salaamsi. Raalli ahaada. Waxaan leeyahay anigu Hodan ahaaneed intaan idinka maqnaa waxyaabo badan baan soo maray. Noloshaydii buugaygiina wuu soo bixi doonaa insha Allah. Waxaan idinku bushaareynayaa filimkiina inuu ii hagaagay oon filim ka samayn doonaa, nin caddaana baa iga caawinaya insha Allah. Marka wuxuu noqon doonaa filin maaragtay adduunka o dhan laga daawan doono insha Allah, oo wuxuu ka hadlaya noloshayda ilaa 5 jirkaygii ilaa hadda problemkii soo maray. Marka walaa qofka hadduu rabo inuu xafidaysto, Waayo arag aniga maanta ii dhiba ma jirto, anu waan isku kalsoonahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin oo la Ilaahay la soo qabtay. Marka horaha loo socdo, don't give up baan leeyahay guys, horaha loo socdo. Wixii caytamaya isagii jirtaa, wixii raba inay faa'iidaystaana welcome baan leeyahay. Anugu waxaan ku kalsoonahay go'aankayga iyo waxaan doonayo. Waxaan ka fikirayaa maanta iyo berritooda, laakiin shalay iyo daraad anu kama fikirayo. Shalay iyo daraad waa baas, berri iyo saa dambe waa wixii kaa horeeya weeyaan. Marka hore u socdo ma leeyahay girls amba woman amba ladies amba dumar amba marwooyin, hore u socda noloshiinu maaragtay qura yaana liicin. Ka waxaa inoo yahay iftar ciidka insha Allah program cusub iyo farxad badan iyo reereyn badan iyo waayo arag badan iyo barnaamijyo cusub ayaan leeyahay. Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. I love you guys, bye, asalaamu calaykum.